Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo waxa ay ka fuliyeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 5 ruux oo rayid ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 4 ruux ayaa ku geeriyootay markii dabley rasaas ooda kaga qaadeen meel maqaaci ah oo ku taala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Kooxihii hubeysnaa ee falkaasi sameeyey ayaa la sheegay inay ka baxsadeen, waxaana goobta falka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey, inkastoo ilaa hadda howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya aan la ogeyn waxyaabaha ay kusoo qabqabteen. Wararka qaar ayaa sheegaya in falalkani ay salka ku hayaan aanooyin qabiil, waxaana socota dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadahaasi. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in falkaasi ay geysteen dabley hubeysan, islamarkaana ay tahay mid ay ka xun yihiin. Muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxaa ka socotay falal la xiriira aana qabiil, waxaana dhibaatooyin kala duwan loogu geystay shacab ku dhaqan degmada Kaxda, inkastoo ilaa iyo hadda maamulka degmada Kaxda war uusan ka soo saarin arrimahaasi la xiriira ee degmada Kaxda kusoo kordhay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.